Kulanti wacan daawade, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan oo muuqaalkan aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka ah Puntland oo u hanjabtay isimada dhaqanka kuna tilmaamtay kuwa dimuqraadiyad diid ah. Siciid Deni oo bilaabay khaarijinta isimada. Sidee ayay u muuqataa falcelinta Siciid ee ku aadan go'aamada xilli isimada ay go'aan cad qaateen? Dowladda Soomaaliya oo ciidamo daacad u ah Xasan Sheekh Maxamuud u diraysa magaalada Garowe si isimada ay ula saftaan loona soo saaro Siciid Deni, iyo khilaafkii dowladda dhexe iyo Siciid Deni oo meeshii ugu sareysay tegay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Hadday tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawad inagu soo biir. Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka inta kala duwan farmaha dagaalka lagu gaarsiinayo. Sidoo kale dhinaca Puntland dhaqdhaqaaqyada ka socda oo Garowe maalmihii u dambeeyay xiisada ka taagan ayaad janaalka kaga bogan doontaan. Daawade, muuqaalkani share garee. Puntland iyo Siciid Deni ayaa u hanjabay garaadada iyo isimada Puntland oo kuwaas u diiday qorshaha uu wado. Dhowaan isimada waxay soo saareen go'aano ah in doorasho muddo kordhin aan la sameyn karin. Wixii markaas ka dambeeyay magaalada Garowe waxaa ka bilowday hub aruursi, kuwa la safan Siciid Deni iyo kuwa kasoo horjeeda. 8 Janawari oo bil iyo bar ay ka harsan tahay ayaa loo madlan yahay waxaa ka dhici doona Garowe. Inta ka horeysa dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu xooganaa ayaa magaalada ka socda. Siciid Deni wuxuu si cad u sheegay inuusan marnaba doorasho xilligan qaban karin dalkaas, maamulkaasna u dareeray doorasho qof iyo codda, sida hadalka uu dhigay. Qorshihiisa waxaase la ogyahay inaysan noqon karin mid dhaqangalaysa, maadaama ciidamada qaranku ay waa kuwa Puntland ay xilligan uu daacad ka yahay isaga oo ciidamo badan uu ku haysto madaxtooyada. Qorshayaashaas oo Siciid uu diyaarsaday ayaa fashilmaya markaad eegto sida ciidamadii uu diyaarsaday ee Puntland ay ula safanayaan garaadada iyo qaar raaca xubnihii mucaaradka. Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano iyo Xasan Cabdi waa Xasan Shire Abgaal oo wasiirkiisii maaliyadda soo ahaa ayaa la ah labada nin ee haysta ciidamada ugu badan ee Siciid uu ka cabsanaya iyo wiilka Faroole. Balse markan Siciid xukuumaddiisa waxay u hanjabtay isimada. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidiid Dirir ayaa sheegay in shirka oo isimada oo koobnaa garab taageersan mucaaradka oo keliya. Tani waa jawaabtii ugu horeysay oo toos oo ay bixiso dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland, kaasoo xilliga uu kasii dhacayo waa Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka ayaa sheegay inay jiraan hay'ado ku shaqo leh doorashada sida guddiga doorashada lagu muransan yahay PEC, baarlamaanka iyo maxkamadda dastuuriga. Wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu sheegay in isimada aanay waxba kaga duwaneyn dadka kale, islamarkaana uu go'aankoodu yahay aragti. Isimadu wuxuu noqon karaa marjic, waxaa sidaas ay ahaayeen markii Puntland la dhisayay, maanta baarlamaan ayaan leenahay, yidhi. Wasiirka ayaa isimada dusha ka saaray cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aamadii ay soo saareen, sida hadalka u dhigay, isagoo carabka ku dhuftay inay sii wadi doonaan hanaanka doorasho ee muranku ka taagan yahay. Wasiirku wuxuu sheegay in isimada wax kasta oo hadda dhulka Puntland ka dhaca ayagu mas'uul ay ka noqonayaan, waxaana uu sheegay inay soo xirxiri doonaan dhammaan isimadii hadashay. Hadalkaas ayaa u muuqday mid hanjabaad ah, waxaana wasiirka durba uu si cad u duray isimada Puntland oo ah halka marjaca ugu badan Puntland ay ugu laabato. Saciid Deni oo deesha ka eeganaya waxa socda ayaa marar badan sheegay inaysan doorashada Puntland ay noqon karto sida isagu u diyaariyo oo ah doorasho qof iyo cod. Siyaasiyiinta waxay ku tilmaameen inay noqon karto doorasho lagu shubto. Madaxweynaha muddo-xileedkiisu sii dhammaanayo Puntland wuxuu qoraal uu dhowaan uu soo saaray ku sheegay in la qabanayo doorasho ay ansixiyaan guddiga doorashada ee PEC. Arrintani waxay timid isimada markay hadleen kadib. Dadka oo doorasho siyaasadda u dhulduleela ayaa muujiyay cabsida ay ka qabaan in maamulka Dani uu doonayo inuu is-hor istaago isimada, isagoo ku adkeysanaya doorashada halka dhinac ee uu doonayo inuu ku qabto, taasoo horey ula kulanay diidmo siyaasadeed iyo mid dadweyne. Kulamada isdaba jooga ee uu la qaadanayo madaxda hay'adaha amniga iyo magacaabista shakhsiyaadka isaga daacad u ah ayay rumaysan yihiin falanqeeyayaashu inay sawir buuxda ka bixinayso damaca Siciid Deni ee marxaladaha socda. Siciid Deni ayaa xilligan wada kulmay iyo la tashiyo kala duwan. Magacaabista hay'adaha amniga uu magacaabayo dadka gaarka ayaa ah midda ugu xooggan ee hadda dhulka Puntland ka socota. Marxaladda soo socota ayaa dalada mucaaradka inay dhankooda soo dhaweeyeen go'aanka isimada, iyadoo shacabkana ay xilligan taageerayaan in doorashada la qabto, Siciidna uu joojiyo khilaafaadkii muranku ka bilaabayo dhulka Puntland. Sida muuqata magaaladaas waxay martigelin doontaa dagaal dhexmara xubnaha ciidamada daacadda u ah Siciid Deni iyo kuwa isimada raacsan. Ciidamada Puntland waxaa loogu yeeray inay ka fogaadaan goob walba oo siyaasadda ah, iyadoo ciidamadan badankood ay diidan yihiin in ay la saftaan Siciid Deni. Dhinaca kale waxaa xusud mudan in Siciid Deni laftiisaba uu rabo in ciidamo daacad ah kuwii ugu badnaa uu magaalada ku daadiyo. Ciidamada Puntland waxay siyaasiyiinta ugu yeerayaan inay ka dhowrsadaan. Dalada mucaaradka ayaa ka digtay waxay ugu yeereen colaadda uu hurinayo madaxweynaha waqtigiisa.
Dastuuriga uu sii dhammaanayo. War-saxaafadeedyada isa soo baxaya waxay tilmaamayaan in ciidamada daacad u ah Saciid Deni ee magaalada uu kasoo buuxinayo ay tahay kuwo dhibaato keeni kara. Waa wax aada loogu xumaado in xilligan dhaqdhaqaaqyo ay socdaan. Wasiirkii hore, waa wasiiru dowlihii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Maxamed Xayir Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Deni uu aqoon dheer u leeyahay, islamarkaana uusan weligii wareejin xil loo dhiibay ilaa dagaal uu dhaco, taasoo keenaysa in qalalaaso uu sii galo magaalada. Waxaa dhinaca kale Saciid Deni oo isna musharax ah uu si kulul loogu eedeynayaa tallaabooyinka uu qaadayo. Jenaraal Asad Diyaano ayaa si kulul ugu jawaabay khudbad uu jeediyey Dani, isagoo ku sheegay in dalka uusan ku jirin marxalad kala guur ah. Diyaano wuxuu sheegay in ficilada Dani ay la mid tahay kuwii keligii taliyihii Itoobiya Xayle Salaase. Wuxuu sidoo kale sheegay in kulanka mucaaradka loogu gal lahaa in lagu darso tijaabooyin dhab ah si wax loogu qabanayo falalka guracan ee uu ku kacayo madaxweynaha Puntland. Dhinaca kale, warar hoose oo ay heshay warbaahinta Qubanaha Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud durbo hub uu ku hubeynayo xubno siyaasiyiin ah. Xubin ka tirsan golihiisa wasiirada, waa senatar Mashruuc oo horey senatar u ahaa, ayaa ka mid ah xubnaha uu hubeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mashruuc oo senatar ah kana soo jeeda deegaan ahaan Boosaaso ayaa hadda kulmo kala duwan ka wada magaalada Boosaaso, waxaana Mashruucu xilligan u muuqdaa mid awood xoogan ka helaya dhankaas iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamo daacad u ah ayaa waxay tegayaan magaalooyinka kala duwan ee Puntland, waxaana magaalooyinkaasi u badan yihiin in uu ka fuliyo dhaqdhaqaaqyo isaga daacad loogu ah. Maxamuud Mashruuc oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, horeyna u ahaa senatar, ayaa musharaxnimadiisu ka wada magaalada Boosaaso, iyadoo magaaladaas si weyn loogu soo dhaweynayo. Waxaa xusid mudan in Mashruuc oo dowladda federaalk iyo xisbi ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba uu doonayo in uu madaxweynuhu halkaas u geysto, si taas loogu dhabeeyaana waa in la dardargeliyaa ciidamo daacad u ah ayaana laga dejinayaa magaalada Boosaaso. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo ka amar qaata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu diyaarsaday inuu ku weeraro maamul goboleedyada dalka. Ciidamadan hadda waxaa la qorsheynayaa in Garowe lagu weeraro. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa laga yaabaa in waraaq ay kasoo saarto xaaladda Puntland, waraaqdaas oo ugu horeyn noqon doonta in ciidamo la kala dhex dhigo ciidamada danabta Puntland iyo kuwa Saciid Deni daacad u ah ee madaxtooyada heystaa. Haddii ciidan mar uu ogolaado in Dani la geeyo magaalada Garowe, waxay noqon doontaa mugdi iyo maalmo gudcur u noqon doonta, maadaama aanu heli karin awood. Xitaa laga yaabo in lagu xiro magaaladaas oo doorashada la qabto, kadibna Puntland madaxweyne cusub ay yeelato, isagana uu xiran yahay. Qorshahaas ayaa u muuqda mid dhaqangelaya, waxaana Puntland ay xilligan danaynaysaa sidii ay doorasho u qaban lahaayeen. Siyaasiyiinta mucaaradkana waxay ka hortegayaan in magaaladaas uu dagaal ka dhaco. Hubka ugu xoogan ayaa magaalada la isku haystaa. Daawada aragtida nooreb, nabadgelyo.